Aabbahay cadaalad yeela, sababtoo aabbahay qof bukaano weeyaan, jeel kuma jiri karo, ma xamili karo. Waxaan rabaa inuu aabbahay cadaalad yeelo oo uu dibadda iisoo istaago. Anu waxaa kala garan waaya inay dalkii dowlad ka jirto iyo inuu Sabayste gacanta ku hayo, uu Sabayste maamulayo. Waayo Sabayste hadalkuu yidhaahdaba waa la qaadanayaa. Guddiga Subeer Awal oo dhanna waxaan u baahanahay in ay arrinkayaga hoos u eegaan, siiba Suldaan Xasan, suldaankayaga guud, inuu arrinkaas soo faragashado, uu hoos u eego. Magacaygu waa Hodan Maxamed Cabdigeedi. Waxaan ahay Maxamed Cabdigeedi inantiisii. Waxaa jirta arrin maxkamadeed oo muddo 6 sanaa ku jirtay maxkamadda degmada ku jirtay. Kabacdi arrintaa 6da sano ah waxay ka bilaabmatay waxa weeyaan arrin family oo welibana ah biil aan jirin in lasoo dalaco, biilkaas oo ay soo dalacatay hooyo, midaasoo keentay in maxay tahay ay caqabad ku noqoto ubadkayagii, annagii iyo dhammaan yani faamilkii. Waxaa kaloo jirta biilkaasi ma jirto biil ah in ubadkii ay maanta doonayaan maaha. Ubadkii midka ugu yar waa 14 jir, aniga wiilba iga weyn, wiilkaasina waa 24 jir. Wiil de maanta shaqo reerkii kula ma aha, waa wiil isagu iskafeeyey, waa wiil dibadda ka ah arrinka. Anigoo ah inantiisii oo intaa leeg in caqabad ay ku noqoto biilkaasi ubadkaygii oon horena looga baahnayn, maadaamayna dee aabiyo hooyo aanay wada joogin, maalintai kala tageenna ay aan maxay tahay ayeyday aaba iyo reerka adeerka aan kusoo dhex kornay. Midaas oo ahayd biil dee aanan uga baahnayn, waayo dad maanta intaa u baahan, midka ugu yarna 14 jir yahay, biil uma baahno, biil uu rabana maaha. Waxaa jirta arrintaas iyadoo jirto ayaa maxkamadii la galay. Maxkamadii maalinka bilaamatay waxaa ahayd 2020kii ayay bilaamatay, ilaa maantana way taagan tahay arrintaa. Maxkamadda maalinka bilaamatay ilaa maanta waxaa nagu timid caqabado kala duwan, midaasoo ah in gurigiina lagu soo weeraro, in maxay tahay aabahay sanad ku dhawaada jeelka marba mid loo gudbiyo, in maxay tahay annaga yagii aan maanta kala meel u kala gabano, maadaamayna saameysay arrintaas. Dhibaatada waxaa wada Suldaan Sabayste oo arrintan oo dhan ka dambeeya, isagaana arrintan ka dambeeya, maadaama dee uu tolnimo u caawinayo hooyo, uu isagu meeshii usoo gelayo, iyo maxkamadda rafcaanka ina Suudi, Cali Suudi ayaa wada. Suldaan Sabayste maxay tahay marar badan waanu aragnay, waan is aragnay, waan la kulmay, wax uu ii qabanayaa ma jirto. Waalidnimo uu ii ixtiraami waaye, abtinimo uu ii ixtiraami waaye. Maxay tahay isagoo midaasi taagan tahay waxaan ku yidhi arrinkan ka dhex bax, maadaama dee maalin walba maxkamadda sare ilaa iyo ta hoose ayuu taagan yahay si uu arrintan u adkeeyo, si uu arrintan ilaa iyo sirdoon uu noo adeegsaday, waxba nagagama uu tegin. Sirdoonkii ayaa aabahay muddo bil ah uu ku xidhnaa oo xataa dhaawacyo kusoo gaadhay. Maxay tahay isagoo midii laga soo saaray haddana waxayn maalinba jeel ayaa loo gudbinayaa, arxan looma geysan. Anu waxaa kala garan waaya inay dalkii dowlad ka jirto iyo inuu Sabayste gacanta ku hayo, uu Sabayste maamulayo. Waayo Sabayste hadalkuu yidhaahdaba waa la qaadanayaa. Markaa waxaan uga baahanay welibana aada suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxaan doonayaa inuu arrinteedan faraha lasoo galo, uu hoos noo eego. Anagu adigaa suldaana, adigaa maxay tahay suldaankii guud ee Habar Awal ah, inaad arrinkeega hoos u eegtid ood arrinkeega soo dhex gashid oo dib u eegtid. Sabayste xataa hadduu suldaannimo isku sheegayo, muu hayn kii maanta reer intuu soo faragashto yacni xumaantooda ka talin lahaa. Wuxuu caawinayaa ilmaadeernimo iyo tolnimo iyo in maxay tahay lacagtan laga qaado. Maanta waxa naloo taray ma jirto. 5,000 oo horaana laga qaaday, 5,000 eena laga qaaday xataa faylka meesha lagu bixiyey kuma jirto. Waxa midda kale taaganee jirta waxa weeyaan dacwadda ninka hayaa waa nin Cabdilla Sacada ee kiiska haya, garsooraha haya waa nin Cabdilla Sacada, isaga oo maxay tahay tolnimo ma jirta adduunka dee laba qof ilmaadeer inay isku qabtaan kiis oo ay maxay tahay kiis intay isku qabtaan ay banaankii dee ayagii wada kiiskaa isku qabanayaan, inay dee iyagii wada shuraakoobaan maaha, ay u dhan yihiin maaha.
Waxaan kiiskaas iyadoo taagneyd oo welibana ku jiro ayaa waxaa jirta ninka inankaa garsoorihii walaalkii ayaa intuu aabbo oo xabsiga ku jiray intuu ugu tegay ayuu yihi, anigaa sheekada tolnimo ku galay, lacagii dir. $600 buu kasoo dirsaday, oo 600 ee uu doolar kasoo dirsaday aan maanta wax uu noogu qabtay iyo meel uu la maray aan la garanayn. Waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa dowladda, siiba madaxweynaha, inuu arrinkeegan hoos u eego, uu noogu sameeyo guddi hoos u eegta. Waxaan kaloona codsi u dirsanayaa dhammaan Subeer Awal inuu siiba gaar ahaan Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, inuu arrinkeegan soo faragashado, arrinkeegan uu wax nooga qabto, arrinkeegan uu hoos u eego. Maadaama waxa kalean welibana doonayaa maxkamadda, waxaan codsanayaa arrinkan guddoomiyaha maxkamadaha in ay hoos arrinkan u eegaan. Cadaadiska ugu weyn ee maxkamadda iga haysataa waa maxay tahay Cali Suudi, isaga oo qaraarku keeno mooyaane qaraar kale aan la qaadanayn. Isaga ayaana mas-uuliyad ka ah ama maxay tahay eedeysano igaga kiiskaas oo xoog igu adkeeyay oo si walba ii maxay tahay haddaan uula hadlo iyo si kastoon uula hadlo ma jirto. Lacagtaas oo la dhigay imika lacagta la doonaya waa lacag 29,000. Lacagtaas 29,000 ee la doonaya ayaa loo doonayaa baa taagan. Cidda loo doonaya waa anagii. Anagu maanta aabahayka ugu weyn waa 24 jir. Biil alla biil aan uga baahanay ma jirto, wax alla waxaan uga daba taaganay ma jirto. Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, inaad arrinkeega hoos u eegtid ood arrinkeega soo faragashatid, maadaama uu maxay tahay caqabad weyn nagu hayo oo maxay tahay cadaadis weyn. Maalin walba gurigaas askar baa loo soo diraya, si kastay noola taagan yihiin wayna cadaadiyeen. Waxaan doonayaa arrinkaa inaad hoos iila eegtid ood maxay tahay soo faragashatid. Aabahayna imika waa qof xanuunsanaya, waa qof bukaana, maalin walba jeel lagu sii heer wuxuu taagan yahay maanta huri noloshii baa nacay. Waxaa sababta keentayna waxaa weyaan maxkamadii waxba nagama nooma qabanayso. Maxkamadii loogu talagalay in dadka wax loogu qabtayna anaga cadaadis nagu keento maaha oo sabaysta maamulayo. Midda kale, sabaysta dowladdan muxuu ka yahay ayaa taagan, isaga oo awood noo sheegto shaadhkooga ay noo adeegsadeen. Maalin walba ciidan dabajoogaana taagan, gurigii naloogu soo weeraraya, amni kuma noolin. Annagii baa yaaban oo isla meeshan ma ka guurtiin. Waxaan doonayaa inuu aabbahay cadaalad iyo helo, aabbahay cadaalad iyo helo, sababtoo aabbahay qof bukaano weeyaan, jeel kuma jiri karo, ma xamili karo. Waxaan rabaa inuu aabbahay cadaalad iyo helo, uu dibadda iisoo istaago. Mudane madaxweyne, intaasaan doonaya inaad hoos noola eegtid. Guddiga Subeer Awal oo dhanna waxaan u baahanahay inay arrinkayaga hoos u eegaan, siiba Suldaan Xasan, suldaankayaga guud, inuu arrinkaas soo faragashado, uu hoos u eego.